Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Ravi Basrur oo ah director dhanka muusigada ku takhasusa, saaxiibayaal, oo filmo aad u fara badan sameeyey, ayaa wuxuu ka warbixiyey albumka qaaska u ah ee filimka lagu magacaabo Dragon oo NTR iyo Prashanth Neel ay ku midoobeen ayuu ka warbixiyey, saaxiibayaal. Wargeeska Hindustan Times ayuu wareysi siinaya, saaxiibayaal. Waxaa laga wareystay warbixino kala duwan, laakiin warka ugu muhiimsan oo aan rabnay in aan kasoo qaadano waa filimka Dragon oo NTR hogaamiyaha uu ka yahay. Su-aal waxaa la weydiiyey, ka waranaa layidhi muusiga ee filimka lagu magacaabayo Dragon maxaa u diyaarisay ayaa layidhi, heese ahaan ama BGM-ka ama muusigada filimka maxaa u qorshaysay? Haddaba ninka lagu magacaabo Ravi Basrur waa iska nin iska afgaaban. Asaga iyo Prashanth Neel waa isku fiican yihiin, labadooda waa rag afgaaban, muuqaalka inta badan social media kama dhex hadlaan. Haddaba ninkan odayga wuxuu dhahay albunka aan u diyaariyey filimka lagu magacaabayo Dragon wuxuu ka duwanaan doonaa filmadii lagu kala magacaabayo Salaar iyo KGF uu ka duwanaan doonaa ayuu yidhi. Xataa wuxuu ka duwanaan doonaa filimkii lagu magacaabayo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo Salman Khan hogaamiyaha uu ka ahaa tiyaatarada ka burburo. Wuxuu dhahay filmadaas waaweynka iyo filimkii Marco waa uu ka duwanaa doonaa ayuu yidhi, sababtoo ah wuxuu dhahay albunno waxaa jiro filimadaas albunno loo sameeyey oo weli aanan la isticmaalin ayaa jiro. Markay filimada qaar tiyaatarada markay ka gadmeen kadib la iska dhiga meel, sidoo kale qaar markay tiyaatarada ka burbureenna meel la iska dhiga ayaa jiro. Laakiin NTR filimkiisa Dragon waxaasoo dhan waa uu ka duwan yahay. Wuxuu dhahay 28 albun ayaan u diyaariyey ayuu yidhi oo kala duwan, laakiin doorashadu waxay ku xiran tahay directorka ayuu yidhi. Marka anigu waxaygan waan diyaarsanay, 2 sano iyo bar ayaan diyaarinayuu yidhi Dragon, muusigada iyo heesaha filimka Dragon 2 sano ayay igu qaadatay in aan diyaariyo yidhi. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay directorka Prashanth Neel ayay ku xiran tahay ayuu yidhi intaas aan diyaariyey intuu ka xulalaa. Weliba iskama aana diyaarin, directorka waan la tashtay, wax walbana waan u sheegay, waana wada hadalnay, inta badanna waan wada diyaarinay labadeenna ayuu yidhi. Laakiinse directorku waxay ku xiran tahay inuu yidhaahdo albunadaas intaas ayaan ka rabaa. Maxaa yeele dheh, wuxuu dhahay KGF markii aan sameynayna heesaha aan muusigada aan u diyaariyey ee BGM-ka afartameeyo ayay gaarayeenuu yidhi. Sidaas darteedna wuxuu ka xushay waxyaa 15 muusig oo keliya ayuu ka xushay yidhi, ilaa iyo adiga 25 muusig ku dhowaadna meel ayaa lagu baakimay ayuu yidhi, oo waxaa loo kala qaadan doonaa KGF chapter 3 markii uu soo baxo. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay NTR iyo Dragon filimkaas, wuxuu yidhi albumkiisa waa uu diyaarsan yahay, ani ahaanteeda waxba igama dhimana. Sidoo kale wuxuu dhahay Prashanth Neel scriptiga waxba uguma dhimana, keliya wuxuu dhahay goobo oo Africa ku yaalo ayaa la rabay in la aado, halkaas ayaa xoogaa waqtiga naga lumiya, ma ahane waxyaabo kale ma jiraan oo yidhi, buuq iyo qaylana ma jirto. Laakiin filimku wuxuu ka duwan yahay filmadii Salaar iyo KGF, gebi ahaanba waa uu ka duwan yahay yidhi, muuqaal ahaan hadday ahaan lahayd iyo haddiiba heesaha iyo muusigada ay ahaan lahaayeen, labadaas filimba waa uu ka duwan yahay ayuu yidhi filimkan Dragon lagu magacaabo NTR. Marka sidaa darteed waxaa kaloo loo sii raaciyay, waxaa la dhahay faahfaahin ka bixiyaa layidhi Dragon muxuu yahay, muxuuna ku saabsan yahay. Laakiin ninkan odagaa wuxuu dhaha waa xariif, wuxuu yidhi arrinkaas waxaad u malaysaa ayuu yidhi inaan qalad aan galayo, laakiin kama jawaabi karo. Waxaa su-aashaas ka jawaabi karo oo keliya Prashanth Neel oo keliya ayaa ka jawaabi karo yidhi, aniga awood uma lihi in aan ka jawaabo, marka raalli ahaada ayuu yidhi. Marka kulley xogta Dragon intaas oo keliya ayaan ka helna, saaxiibayaal, inuu ka duwan yahay KGF iyo Salaar dhanka muusigada iyo muuqaalka aragtida iyo waxyaabahaas oo dhan inuu ka duwan yahay ayuu caddeeyey ninkaa lagu magacaabayo Ravi Basrur. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Sankranti 2026 ar intee la galaa sanadkan 2026-da? Sankranti waa laga yaaban yahay, ilmo yaryar xataa waxay faceysooyaan Prabhas iyo alla faceysooya iyo Chiranjeevi iyo Vijay iyo alla faceysooyaaba. Meeshaan aan isla fiirina bal saaxiiba, toddoba filim ayaa u sharaxa Sankranti 2026-da, Tamil Nadu iyo Tollywood ba hadday ahaan lahaayeen. Filimka koowaad waa Mana Shankar Vara Prasad Garu. Chiranjeevi ayaa filimkan hogaamiyey ka, Nayanthara ayaa kula jirto, waxaana directorka ninka lagu magacaabayo Anil Ravipudi ayaa directorka, saaxiibayaal. Wuxuu kamid yahay filimada Sankranti lasii day doono oo ku xisaabtamaya ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi, maadaama uu yahay master Sankranti bachelor iyo master iyo waxbaa laga wataaba, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka kan koowaad waa Mana Shankar Chiranjeevi, kan labaad waa Raja Saab oo si rasmi ah loogu dhawaaqa 9-ka January in la daawanayo 2026-da. Prabhas ayaa hogaamiye ke, Nidhhi Agerwal, Malavika Mohan iyo Riddhi Kumari ayaa filimkan atirishooyinka ah, saaxiibayaal. Sanjay Duttna filimkan door muhiim ah ayuu ka leeyahay. Marutin wuxuu ka yahay filimkan director. Filimka labaad ayuu wuxuu kamid yahay Sankranti la daawanayo. Waxaa kaloo jiro filimka oo hogaamiyaha uu ka yahay Naveen Polishetty, saaxiibayaal, waxaana lagu magacaabaa Anaganaga Oka Raju ayaa lagu magacaabaa filimkan. Naveen Polishetty waxaa kula jirto gabadha nasiibka u saaxiibka ee lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary ayaa kula jirto filimkana. Filimada Sankranti la daawanayo ayuu kamid yahay, laakiin ku dhawaaqis rasmiha lagama haayo, waa xoogaa filasho waaye. Ninka lagu magacaabayo Prabhas filimkiisa Raja Saab oo keliyaha ayaa lagu dhawaaqay. Waxaa kaloo jira filimka afraad, waxaa waaye Bharat Mahasugalu, filimka lagu magacaabayo Ravi Teja hogaamiyaha oo ka yahay. Gabdhaha lagu kala magacaabo Ashika iyo Dimple Hayathi ayaa iskula jira filimka familiyaaraha shactarada leh. Filimka afaraad asagana la daawan doono ayuu kamid yahay feestaha Sankranti ooba lagu dhawaaqaba. Nari Nari Naduma Murali film la dhahayo isagana waa jiraa, saaxiibayaal. Sharwananda ayaa wata, waa film jacayl ah aan inaba aan caadi ahayn. Sharwananda soo wax wadaa filimkiisa Bakeeri waxaa la daawanaya 6-da December ee nagu soo aadan. Bisha labaad, bisha kaloo December, bisha ku xigtana filimkan kale Nari Nari ayaa tiyaatarada loo saari doonaa Sankranti. Marka waxaa waa Sharwananda inuu waxaa la rabaa tartanka uu kasoo qayb galo filimkan, saaxiibayaal. Waxaana directorke Ram Abraju ayaa directorke, saaxiibayaal. Wuxuu kamid yahay filimada tiyaatarada la saari doono. Sidoo kale filimka lixaad waxaa waaye Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. H Vinod ayaa filimka directorke, Bobby Deolna filimka leader ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Pooja Hegde iyo Mamitha Baijuna hogaamiyaasha ayay kamid yihiin. 9-ka January filimkana waa la daawanaa, saaxiibayaal, waana filimka lixaad ee Sankranti iyo Pongal la daawan doono. Filimka toddobaad waxaa waaye, saaxiibayaal, Parasakthi oo Sivakarthikeyan hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkana 14-ka January, markii Pongal markii 4 maalmood markii la daawado, maalinta shanaad ayuu tiyaatarada soo fuuli doonaa, saaxiibayaal. Parasakthi Ravi Mohan ayaa filimka leaderke. Sidoo kale wuxuu kamid yahay filimada January 2026 sanadka cusub lagu aftixi doono, saaxiibayaal. Marka toddobadan filim, filimada lagu dhawaaqay markaa idiin sheego, waxaa ka mid ah Ravi Teja filimkiisa Party 1, Barata filimka kale lagu magacaabo Raja Saab 2, filimka Parasakthi lagu magacaabo 3, Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan. Saddexda filim kale laguma dhawaaqin, waa malo waaye oo waxaa laisleeyahay waa la daawanaya ayaa laleeyahay filimada, saaxiibayaal. Marka toddobadaas filim ayaa tiyaatarada la saari doonaa sanadka bilowgiisa 2026-da. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Danis Vijayan ahaa oo iska lahaa shirkadda lagu magacaabo Maddock Films, asagana wuxuu ku dhawaaqay, saaxiibayaal, ilaa iyo sideed filim ayuu ku dhawaaqay ninkan odagaa oo cabsi cabsi iyo horor iskugu jiro oo 5-ta saneynu soo aadan tiyaatarada la saari doono. Filimka koowaad waa Shakti Shailene, saaxiibayaal. Maalin dhoweed waxaa lagu dhawaaqay inay hogaamiye ka tahay gabadha lagu magacaabo Anit Beta oo kusoo caanbaxday filimkii Saiyaara. Filimkan wuxuu ka mid yahay filimada 2026-da tiyaatarada la saari doono. Chamunda 2027-da ayaa la daawan doonaa, Alia Bhatt ayaa wado. Bhediya 2 Varun Dhawan ayaa wado. Jyoti Stree 2028 ayaa la daawanaa. Stree 3 2028 asagana waa la daawanaa. Maha Munjya qaybta labaad 2019-ka ayaa la daawanaa. Pehla Mahayuddha waxaa la daawanaa 2029-ka. Doosra Mahayuddha waxaa isna la daawanaa 2029-ka aan dhehe. Haddaba sideedan filim waxay iskugu jiraan cabsi cabsi iyo horor iyo adduunya o dhan ayay iskugu jiraan, saaxiibayaal. 5-ta saneenu soo aadan ilaa iyo 30-ka laga gaarayo ayaa filimkan la daawan doonaa, saaxiibayaal. Marka waxaaba uga soo horeeyaba Shakti Shailene, waxaa kusoo xigo Jamuda, Bhediya 2. Bhediya 2 dibaaba loo dhigabe oo 2028-da la daawanaa lagu lahaa. Labada saneenu soo aadanba xataa la arki ma. Waxaan isdhehna 2026-da ayaa la daawanaa, laakiin dib ayaa loo dhigay, 2028-da ayaa la geeyey. Stree 2 sidoo Stree 3 sidoo kale 2028-da ayaa la geeyey. Munjya qaybta labaad isagana waxaa la geeyey 2029-ka. Marka kolley filmadii ugu muhiimsanaay oo la rabay in la daawadaba 2029-ka ayaa la geeyey, saaxiibayaal. Marka sideedaas filim ayaa hadda waxaa ku dhawaaqa ninka lagu magacaabayo Munji, ninka lagu magacaabo Danis Vijayan. Sidoo kale wiilka ku caanbaxay dhanka dijitaalka, saaxiibayaal, ee lagu magacaabayo Bhuvan Bam ayaa hadda wuxuu la imaanaa filim tiyaatarka inuu saarto, saaxiibayaal. Filimkiisii ugu horreeyay waxaa la dhahay Taas Taasa Tasa Taasa Qabar ayaa la dhahaya. Dhanka dijitaalka ayaa laga daawaday, aad ayaana loogu ammaanay wiilkan Bhuvan Bam lagu magacaabo, saaxiibayaal. Hadda marka filim Iskugu jiro shactaro iyo ruuxaan ruuxaan. Waa sida Stree 2, sida xogta loo dhigo. Waxaa la dhahay qaabkii Stree 2 oo u sameysnay oo kale ayaa filimkan loo sameynaa. Laba atrisha ayaa lagu soo diraa. Karan Johar ayaa filimkan soo saaray kee. Bhuvan waxaa ku weheliyaan gabadha hal gabadhaa lagu dhawaaqa, Wamiqa Gabbi, Wamiqa Qaimi ayaa lagu dhawaaqa. Gabadha kale lama sheegin, laakiin waxaa la dhahaa filimkan laba atrisho ayaa ku jirto iyo Bhuvan Bam. Sidaa darteed wiilkan marka hore kusoo caanbaxa dhanka dijitaalka, filimkiisa labaad tiyaatarada ayaa la saari doonaa ayaa laleeyahay. Filimkanna wuxuu ku matala wuxuu ku socdaa ayaa laleeyahay laba sheeko oo kala duwan oo xilli hore iyo xilli dambe ah, saaxiibayaal. Marka Karan Johar majaajilada cabsida, horarka iyo sida Maddock Films ayuu kasoo geli doonaa, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, wuxuu ka mid yahay sanadka dambe 2026-da filimada tiyaatarada la saari doono ayuu ka mid noqon doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, aana ka tegi karin tiimkii Varanasi. Waxaan ognahay bandhig weyn ayaa loo sameeyey, sawiradan ayaa laga soo qaaday. Priyanka Chopra Jonas ayaa barteeda Instagramka iyo Twitter ee kasoo dhigtay. Waxay dhahday: "Saaxiibadeeda aan ku faano Varanasi waa kuwaana, soo dhawaada." Adigu barta Instagramka xoogaa baashaal yar ee ka dhigtay gabadhan, saaxiibayaal, waana markii ugu horreysay saddexdooda ee sawir ay soo galaan. Haddaba sawirkaas markii halkaas uu yaallo, ninkii Rajamouli ahaa dacwaa laga gudbiyeyba, saaxiibayaal. Qolyaha Hinduuga ayaa dacwo ka gudbiyeen bandhigii habeen hore markii la sameynayey. Aabihiis Vijayendra Prasad ayaa wuxuu dhahay: "Filimkan Varanasi in aan suubinno waxaa qeyb libaax laka geysto," yiri, "Lord Hanuman. Ilaaha cirka ayaa awooddaasna siiyo," yiri, "oo nagu kaabay in aan Varanasi aan suubinno." Waa sida ayagu aaminsan yihiin. Laakiin ninka lagu magacaabayo SS Rajamouli wuu ka xumaadaa layidhi hadalkaas aabihiis Vijayendra Prasad uu sheegay. Sababtana waxaa lagu qeexaa layidhi, inkastoo hadda ninkaas sababtiisa uusan sheegay, laakiin dadka social media ku jira iyo dadka caanka waxay dhaheen sababta uu u xanaaqo waxa ay tahay arrin asaga juhdi oo geliyey oo ku dadaalay oo ku basbeelay ayuu aabihiis wuxuu ku dhahay dhagax ayaa garab nagu siiyey. Macnaha waa isla fahanno ayaa umal ila Lord Hanuman dhagax waayo, moogtahay. Waxay tahay aabihiis marka wuxuu yidhi Lord Hanuman ayaa garab nagu siiyey inaan filimkan aan suubino oo juhdiga fara badan aan gelinay. Laakiin Rajamouli wuu ka xanaaqay oo aad ayuu uga carooda arrinkaas ayaa la yidhi. Xanaaqa oo ka carooda aaba lagu haystaaba, macnaa seeba uga caroo kartaa Lord Hanuman, ilaahaaga ma ka caroonay aa la taagan yahay Rajamouli. Dacwo ayaa laga gudbiyey, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, qolyaha tafaafulada madaxdooda ah Rashtriya Varanasina nin lagu magacaabo, Rashtriya Varanasina Sangam nin lagu magacaabo ayaa dacwiyey saldhigga. Waxaana layidhi Rajamouli waa inuu raaligaleen bixiyaa ama kiiska ilaa iyo maxkamadda ayuu gaaraa, saaxiibayaal. Arrintan hadda baraha bulshada buuq fara badan ayaa ka taagan, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo kordhana waan idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Mawduuceenan halkaas ayuu ku egaya. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.